Maanta waxaynu gelaynaa lecture aada u qiimo badan oo ku saabsan ardayga wanaagsan. Run ahaantii su'aalo badan baa la isweydiiyaa: ardayga wanaagsani waa kuma? Sifooyinkuu leeyahay waa maxay? Goormaan A qaadan karaa? Sidaan u noqon karaa ardayga ugu sarreeya galaaska? Sidee baan imtixaanka A u wada keeni karaa? Sidee baan khabiir ugu noqon karaa koorsada iyo maadada aan qaadanayo? Mustaqbal wanaagsan sidee baan u yeelan karaa? Waa su'aalo aad u fara badan oo arday kasta ku soo noqnoqda. Laakiinse ardayga wanaagsan waxaa jira xirfado looga baahan yahay. Xirfadaha haddaanu lahayn, adigoo dadaalay, adigoo habeen dharaar soo jeeday, ayaa haddana waxaa dhacaysa F inaad qaadato, dhacdaa dhacaysa. Sidaa daraaddeed khubarada tarbiyadu waxay isku waafaqsan yihiin inay jiraan skills, xirfado looga baahan yahay ardayga. Haddaba si kooban xirfadaha maanta haddaynu ugu hadalno, xirfadda koowaad ee ardayga laga rabo waxay tahay: ardaygu waa inuu yaqaanaa iskuulkiisa iyo macallinkiisa. Iskuulka aad dhiganayso, iskuulku waxa uu leeyahay nidaam buu leeyahay, system buu leeyahay, rules iyo shuruuc buu leeyahay. Waxa ugu horeeya ardayga wanaagsan lagu yaqaana waa maxay? Inuu yaqaano shuruucda iskuulkuu leeyahay. Waanu yaqaanaa. Waa inaad taqaanaa maxaa lagu ogol yahay, maxaa kaa mamnuuca. Waxaasoo dhan waynu ku wada cad yihiin. Dembiyada iskuulka dhexdiisa hadday ka dhacaan lagugu qaadayo iyo ciqaabta ka ratimaysa waa inaad garanayso. Waa inaad taqaanaa macallinka maadada kuu dhigaya. Maalinta ugu horaysuu macallinku kuu soo galo waa inaad taqaana, barataa magaciisa, waanaad garataa. Waa inaad garataa ood barataa macallinkan muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay, sideebaa su'aalaha loo weydiin karaa. Ma jecel yahay xiisadda oo socota in su'aalo la weydiiyo, mise waa macallimiinta jecel xiisaddu markay dhammaato in su-aasha la weydiiyo? Waa inaad ka ilaalisaa macallinka inaad la doodo adigoo raba inaad tusto inaanu wax garanayn. Waa inaad macallinka dhegaysataa, amarkiisa waa inaad qaadataa, macallinka waa inaad fahamtaa. Adigoo arday wanaagsana, adigoo dadaalaya, macallinkaaga haddaad isfahmi weydaan waad dhacaysaa. Qodobka labaadi waxa weeyaan waa inaad soo diyaargaroodaa iskuulka markaad imanayso. Saddex dhinac waa inaad diyaar aad ka noqotaa. Ugu horey jidhkaaga waa inaad soo diyaarisaa. Waa in dharkii iskuulku laga rabo lagugu talagalay waa inaad soo xidhataa. Waa inaad maskaxdaadii nafsiyaadkaaga soo diyaarisaa. Maxaa markaa lagaa rabaa? Waa inaad naftaada u diyaarisaa, maskaxdaada u diyaarisaa inaad wax barato, inaad iskuulka wax ka barato, inaad si serious wax u barato. Qodobka saddexaad ee muhiimku waxa uu yahay, iskuulka markaad imanayso waa inaad wakhti hore timaadaa. Waa inaanad xiisad keliya jarin. Bale researchada la sameeyey, researchkay sameeyeen jaamacaadka Ingiriisku ay sameeyeen, waxay isbarbar dhigeen ardayda kuwa dhaca iyo kuwa baasa. Saameyn intee leeg buu ku samaynayaa qofka xuduurkiisu wanaagsanaada? Waxaa la ogaada xuduurkaaga iskuulka inuu wanaagsanaado, dugsiga inaad maalin kasta timaadaa, inay qayb ka noqonayso inaad arday guulaysato noqoto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay iskuulka maalin kasta markaad timaado, weliba wakhtiga ugu horey waxaad timaado, waxaad ku beegmaysaa macallinkii oo xisadii markaa bilaabaya. Macallinku xisadda markuu bilaabayo wuxuu soo kor marayaa xisaskii ka horeeyey, darsigii ka horeey buu kuu soo dul marayaa, wuu kuu soo sharxayaa, kadib buu kan ku soo xidhayaa. Wuxuu sheegayaa maanta wuxuu dhigaayo iyo siduu u dhigaayo. Haddii aanad soo xidin waxa waad ka maqnaanaysaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qodobada ugu muhiimsanee ardayga saamaynta ku sameey mustaqbalkiisu waa maxay? Dugsiga maalin kasta inaad soo xaadirto, weliba ardayda ugu horreysa aad noqoto. Qodobka afaraad ee dawada raacaya waxa weeyaan, ardayga wanaagsan waa inuu ku dadaalaa safka ugu horeeya inuu fadhiisto. Bale waxa maanta la isku xidhay oo researchadu isku xidhayaan ardaygoo safka hore fadhiista iyo waxbarashadiisa. Maxay keensan kartaa safka hore inaad fadhiisato? Inaad si toosa u aragto macallinka laftigiisa, inaad si toosa u aragto samuuradda iyo casharkuu qorayo macallinka, inaad si fiican u maqasho macallinka, inaad weydiiso su'aalaha aad u baahan tahay, su'aalaha ugu muhiimsana kugu taagan toos baad macallinka weydiinaysaa. Inaanad meel kale eegin, maadaama macallinku hor taagan yahay waad ka khajilaysaa inaad sheekayso ama meele kale aad eegto. Sidaa daraaddeed researchku waxay tilmaamayaan ardayga wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu safka hore fadhiisto. Qodobka shanaadi waxa weeye, darsi kasta intaanad iman waa inaad soo akhrisataa oo si fiican u soo akhrisataa ood ka soo baaraandegtaa. Waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka lixaadi waxa uu yahay, galaaska marka aad fadhiisato waa inaad dhegaysataa macallinka. Haddaad rabto arday wanaagsan inaad noqoto, hal shay samee: waa in galaaska marka aad dhex fadhido aad isku daydaa inaad maadada fahanto.
Haddaad galaaska dhexdiisa maadada ku fahanto, waxay kaa caawinaysaa xataa wax akhriskay kaa caawinaysaa. Xataa haddaad waxba akhrin weydo, laakiinse aad tahay qof galaaska ku soo fahmay, waad ka jawaabi kartaa. Laakiinse galaaska dhexdiisa haddaad waxba ku fahmi weydo oo maskaxda macallinka aad siin weydo, ood wax kale ku mashquusho oo sheeko aad ku mashquusho ama hadal oo sidaa hay kugu dhaafto, wakhtigaagii waad khasaarisay, kii waalidkaana waad khasaarisay, kii macallinkana waad khasaarisay, imtixaankana waad ku dhacaysaa. Sababtoo galaaska dhexdiisa inaad ku fahanto ayaa aad u muhiim ah. Haddaad ku fahmi weydo, wakhti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad fahanto. Marka waxaa lagaa rabaa, haddii arday wanaagsan aad tahay, intaad galaaska dhex fadhido isku day maadada inaad fahanto oo si fiican u fahanto. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan, waa in markaad galaaska dhex fadhido aad qorataa qodobada ugu muhiimsan macallinku ka hadlay. Qoraal markaynu ka sheekayna, waxaynu la jeednaa lama rabo lectureku jeedinaya macallinkuna inaad wada qorato, lama rabo. Sababto waxay tahay laba maskaxood ma lihid. Maskaxda aad macallinka ku dhegaysato iyo mid aad ku qorto ma lihid. Maxaa laga rabaa? Macallinku markuu darsiga sharxaayo inaad qorato inta ugu muhiimsan ee uu sheegay. Daawada, qodobka sideedaad wuxuu yahay, waa qodobada lafdhabarka. Question waa inaad macallinka weydiisaa galaaska dhexdiisa wax alle wixii kugu taagan. Su'aal kastoo kugu taagan ha kala xishoon macallinka, bartaa ku weydii. Wixii kaa mugdi kaaga jiro bartaa ku weydii. Waxaa intaa ku raacaya, ka qayb qaado discussionka galaaska, ha aamusin. Sababtu maxay tahay? Intan aad wax baranaysad galaaska ku jirto waa inta la rabo inaad noqoto aftahan, waa inta la rabo inaad codkor noqoto, waa inta la rabo inaad soo baxdo, waa inta la rabo inaad mawaahibtaada aad soo saarto weeyaan. Haddaad galaaska dhex aamusnaato, maxaa lagugu garan karaa inaad qof soo bixi kara aad noqoto? Waa inaad hadashaa, waa in su'aal weydiisaa, discussionka waa inaad ka qayb qaadataa, fikirkaaga waa inaad cabirtaa. Waxaasoo dhan waa loo baahan inay soo baxaan. Laakiinse usluubkaad isticmaalaysaa waa in noqdo usluub aad u qiimo badan oo qaab wanaagsan macalinka aad waxu weydiinayso, oo aanay ahayn mindi mindi ku taag. Qodobka sagaalaad, daawada, wuxuu yahay, haddii aad rabto arday wanaagsan inaad noqoto, waxaa lagaa rabaa waqtiga inaad nidaamiso. Wakhtigaad wax akhrisanayso waa inaad nidaamisa weeyaan. Wax kuu nidaamsanba aanay jirin, oonad garanayn goormaad wax akhridaa, oonad garanayn goormaad nasanaysaa, oonad garanayn goormaad iska ciyaari kartaa, oo wakhtigaagu aanu kuu kala caddayn, waxay maraysaa inaanad waxba akhrin. Maalinta imtixaanku uu soo dhawaado, berri baa la gelayaa, aad buugga soo qaado adigoon hore u soo fahmin, adigoon waxba soo akhrin, kadibna imtixaankii aad gasho, kadib aad ku fashilanto. Laakiinse wakhtigaa hadduu kuu nidaamsan yahay oo marka hore aad lahayd wakhti aad wax akhrisato oo maalin kasta naftaadu la soo qabsatay wakhtigaa markay gaadho inay xafiis fadhiisato qolkeeda oo wax ku akhrisato, haddaad nidaamkaa soo lahayd, imtixaankuna uu kuu fududaanayaa, si fiicanna waad uga jawaabaysaa. Dabada qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatiminaa waxa weeyaan, waana qodobka 10aade. Haddii aad rabto inaad noqoto arday aada u wanaagsan, haddii aad rabto inaad guul ka gaadho ardaynimada iyo waxbarashada, waa inaad mas'uuliyadda naftaada qaadaa. Waa inaad ogaataa haddii aad F heshaad ku dhacday maadada, adigu inaad iskugu wacan tahay. Waa inaanad macallinka saarin, waa inaad maamulaha saarin, waa inaanad waalidka saarin. Waa inaad ogaataa adigu halkaa inaad dhigtay, adigoo keliyana aad iska qaadi karto. Waa inaad joojisaa inaad cid kala dhaleecayso, waalidka aad dhaleecayso, iskuulka aad dhaleecayso. Waa inaad joojisaa cabashada, waa inaad joojisaa. Waa inaad maskaxda gelisaa adigu inaad wax noqon karto, adigu wax iska dhigi karto, meeshaad rabtana aad gaadhi karto. Haddaad rabto inaad noqoto 10ka ardaya ugu sarreeyo sanadkan, waad noqon kartaa. Wax kaa hortaagan ma jiro, adaa isu haya. Maantood dadaasho ka xidhanta, maantood go'aan qaadato oo tirada waan dadaalayaa, nafteeda waan la dadaalayaa, ayay ku xidhan tahay. Go'aanka haddaad qaadato, fulintiisa aad bilowdo, waxaa la hubaa top 10ka inaad gelayso. Laakiinse haddaad tidhaahdo top 10ka niyo ma geli karo, mawaadda igu adag, intaasoo korsaa igu adag, xisaabtaa sidaasa, kanaa sidaasa, ood cabasho bilowdo oo naftaada aad ka dhaadhicso in waxba aanay qabsan kareen, meel ma gaadhis. Waxaanu ku soo khatiminaa darsigeena maanta. Intaad ardayga tahay waa wax aad u qiimo badan. Maanta ma dareemaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, intaanay canaantu noqon wakhtigeedii wakhti aan ahayn, maanta iscanaano, maantana go'aan qaado, maantana dadaalka bilow. Intaasaan ku soo koobayna casharkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.